Maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu olole nadaafadeed ka sameeyey qaar ka mida wadooyinka laamiga sida Ex Control, Balcad, suuqa xoolaha iyo wadooyin kale. Ololahan oo qayb ka ah bilic soo celinta degmada Heliwaa iyo caasimadda Muqdisho, waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo qaybo ka mida bulshada reer Heliwaa. Waa kan guddoomiyaha degmada Heliwaa, Mira Salaad Dhuxulow, oo warbaahinta la hadlay.
Runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoontay caawa. Waqti hore noo soo bilaabatay, haddana waa saq dhexe, welina shaqadu way noo soo dhimanta, waan kusii dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa markaa haddii Alla idmo magaaladana inay noqoto magaalo nadiifa oo ka caagan qashin iyo muxuu ahaa waxyaabaha xun oo dhan. Aadaan ugu faraxsannahay in aan caawa suuqa xoolaha iyadoo saqbar ah aan ka samayno olole nadaafadeed. Waan rajaynayna inaan si ay insha Allahu noo sii hagaagto caasimaddu. Waxaa ololahan qayb nagala ah sidoo kale iyagana deegaanka Daarusalaam oo nala joogo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waa howlgal safayn ah oo labada degmaba ay qayb ka yihiin. Insha Allah wuuna sii socon doonaa. Cooperationka iyo wada shaqaynta iyo dadaalka degmooyinka isku xiran oo muxuu ahaa deriska ah mar kasta waa muhiim. Laakiin caawa waxaan ka shaqaynaynaa waa laamigii dheeraa ee isku xiraya muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, qaybaha aan deriska ka nahay Daarusalaam iyo degmada Hiliwaa. Intaasaan caawa ka shaqaynaynay, waadna ujeedaan shaqada la qabtay, markhaatiyaad ka tihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Heliwaa ayaa digniin u diray dadka ku ganacsado hareeraha wadooyinka.
Waxaan kaloo rabaa inaan baaq halkan uga diro un marsiiyo dadka degan hareeraha wadooyinka laamiga ee ganacsiga ku leh. Waxaa la faraa dadka inay ilaaliyaan nadaafadda ganacsigooda iyo iridahooda. Ciddii lagu arko iriddeeda qashin yaalana, insha Allah waa lala xisaabtami doonaa, tallaabana laga qaadi doonaa. Waxaan faraynaa qashinka, waxaa jirta gaadiid qaada, iridooda inay inta isku aruuriyaan ay muxuu ahaa waafajiyaan baabuurtaas qashinka qaada. Rajaynaynaa ciddii lagu arko horteeda qashinna insha Allah dowladda waa la xisaabtamaysaa. Waa mahadsantihi.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.